Midda afaraad waxaa waaye buu yidhi kathratu lmisaax, kaftanka faraha badan. Kaftanka faraha badan waa waxyaabaha dhallinyarada inta badan waqtiga ka dayaca. Qaarkood xadba male kaftankooda, maanta o dhan waa kaftamayo ku hayaa. Kaftanka mid la ogol yahay iyo midaan la ogolayn labadaba waa leeyahay sharciga. Kaftankaagu waxaa la rabaa inuu noqdo kow mar mid waafaqsan sharciga Ilaahay, laba inaadan dadka muslimiinta ku dhibin waxaysan raalli ka ahayn, saddex waqtiga aad kaftamayso waa inuu wax kaftanku noqdo wax maxduuda. Maanta o dhan inaad qososho sax ma ah. Nebigu waa kaftami jiray sala allahu calayh wasalam, laakiin haddana maca dalika laa yaquulu ilaa xaqan, waxaan xaq ahayn ma dhihi jirin calayhi salaatu wasalaam. Kaftankiisu waa xaq, wax joogtaana ma ahayn. Kaftankaaga waxaa la rabaa inuu noqdo mid waafaqsan kii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qofka haddaad aragto inuusan raalli ka ahayn waa inaad ka dayso. Alfaadda lagu kaftamayo laftirkeedu ka fiirsiyay u baahan taha. Wax lagu kaftamaya waxaan lagu kaftamaynaa jira. Kaftanku waa inuu xad leeyahay. Waxyaabaha qaar ee caay ah ama aflagaada ah ee kaftanka laga dhigaayo sax ma ah, oo qofkii markuu ka xanaaqa aad leedahay kaftanaan ula jeeday. Kaftankaagu waa inuu xuduud leeyahay, wax macquulana uu yahay waxa aad ku kaftamaysa, waqtigeeduna uu yahay waqti munaasaba. Haddaad aragto qofka aad la kaftamaysid inuu xanaaqsan yahay, ilaan qofka mar walba xaalad kuma sugna, xaaladiisu mar walba ma ahan inuu faraxsan yahay. Marka qaar waxaa laga yaabaa inuu wax ka murugaysan yahay, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuusan nashaad u lahayn. Kaftanka faraha badan adiga aad rabto ka leex. Haddaad aragto inuu ku dhibsanayo ka leex, hala kaftamin. Waqti munaasaba kaftankaagu ha ahaado. Shiiku marka wuxuu ka cabiray kathratu lmisaax, muusan dhihin almisaax. Midka la diidayo waa maxay ee naaqidka ku ah qofka taalib cilmiga? Waa markuu faraha ka bato. Kaftan fara badan oo iska joogtaa sax ma aha. Kaftanka faraha badan lana wuxuu keenaa in lagu dullaysto, lagu ihaanaysto keenaa. Wuxuu keenaa inaan lagu ixtiraamin, wuxuu keenaa inaan lagaa heebaysan haddii kaftankaagu joogto iska noqdo.